بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلسكي طبناد كتابكي هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد aynu ku akhriyeynay, waxaynu ku joognay baabu salaati aljamaaca, beytka 241. Wuxu uhi: waqadim alafqaha huma alaqra'a lijullihim waaxmedu cagsan ra'aa. Waqadim, waxaad hormarisaa, alafqaha, ka fiqhiga badan, huma alaqra'a, kadibna ka qur'aanka badan, lijullihim, cinda jullihim, culamada fiqiga badi agtoodu waa sidaa, oo waxay hormarinayaan imaamadii baa laga hadlayaa afqaha, lianna xaajata alsalaati ila alfiqhi akthar bay leeyihin min xaajatiha ila alqira'a. Laakiin de waa inuu yahay qaari oo dee faatixadii iyo qiraa'adii waajibada ahayd waa inuu ka soo baxayo. Taas markaa jumhuurkii baa qaba. Waxaa khilaafsan, alaykum salam, Axmed oo wuxuu yihi: wa Axmedun caksan ra'aa. Imaam Axmed cagsi buu arkayo in aqra'a la horreysiiyo oo afqihii aqra uu ka horeynayo ayuu isagu ku tegey, sidii xadiidkuba nasku ahaa: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Qolyahan kale markaa jumhuurku waxay leeyihiin kana alaqra'u fi dalika azamani huwa alafqah, oo qaabkii ay qur-aanka u baran jireen baaba sidaa ahaayo, saasaa yani asalku saasay u badnaaye, oo nimba intuu qur-aanka ka yaqaano iyo ayuu markaa fiqhigiisa iyo fahamkiisuna uu ahaa iyo axkaamta sida uu yaqaano. Waxaa kaloo ay markaa ay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu qadimay salaadii, kaana aclam asaxaabati wa afqahahum. Marka qur'aanka la sheegana waxaa dhici karaysay in dad kale la magacaabo, oo marka qur-aanka dadka laga baranayo iyo taas dee Ubay ibni Kacbi iyo in markaa la sheego saxaabo kale. Lakiin haddana markii ay salaadii noqotay Abubakar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Saxaabaduna saasay ahaayeenoo markii ay nebigu maqan yahay, hadduu Abubakar joogo radia allahu tacala canhu, isaga ayay iyaguba ay odhan jireen dadka tuji. Walam tajuz imaamatu asabiyi fii fardi shaksin gayri shaaficiyi. Walam tajuz, banaanaan mayso, imaamatu sabiyi, sabi imaamnimadii, fii fardi shaksin, qof faradkii uu imaam ugu noqdo, shaksigaasoo gayri shaaficiyin, aan isagu shaafici ahayn. Asalaa khalfa asabiy, sabigii ma lagu daba tukan karaa? Hadday salaadu sunno tahay dee way iska caadi, waa lagu daba tukan karaa. Lakiin hadday salaadu farad tahay, sabigii muftarid maaho, isaga farad laguma le, wixiisu waa tanaful. Markaa qof sunno tukanaya ma tujin karo qof fardi tukanaya, waa sida ay qabaan jumhuurku, khilaafan lishaaficiyati, oo inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihidii ayaa waxay geliyeen xataa xaggii niyada, xataa xaggii niyada ayay geliyeen. Taasna markaa hore ayaynu usoo tilmaanayo in wixii aan shaaficiyada ahayn ay markaa niyada ku mutaabacaynayaan imaamka, laakiin shaaficigii isagu markaa wuxuu leeyahay ikhtilaafu niya mushkilad male, oo qof salaad tukanaya qof salaad kale tukanaya dee wuu ku xidhan karaayo, niyadu inay iswaafaqsanaataa shaaficiga isaga shardi may ahayn.
Markaa imaamatu sabi halkaasay markaa farac ka noqonaysa. Shaaficiyadu markaa de xadiidkii Camr ibni Salima radia allahu tacaala canhu, alaykum asalaam, way xujaysanayaan oo de isagoo sabi yar ah ayaa uu dadka tujinayay uu imaamu ahaa, qaangaadhna markaa muu ahayn. Imaam Axmed oo kale xadiidkaa markii lagu soo arooriyey, dac hada fa inahu laysa bibayin, ayuu yidhi. Yani waa waxay odhan jireen qadiyatu cayn, waa arrin mar dhacday, markaa iyada markaa xukun guud laga qaadan maayo. In aanay arrintu sidan de maaragtay, inay wakti gaar ahayd baa laga yaabaa, inay duruuf khaasa lahayd baa laga yaabaa, in aanay nebiga soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam baa laga yaaba, meel fog bay ahayd oo dee maratay nimantii safar nabiga ugu yimaadeen, deetana la yidhi markaa maqlay ogaaday in qofka ugu qur'aan badan dadka tujinaya, marka halkoodii ku noqdeen ayay ninkaa yaroo dadka soo mari jireen oo meel dadku soo marayaan joogay oo qur'aanka halkaa dadka ka qaadan jiray ay dee markaa arkeen uu qur'aankii ugu yaqaano, saasay markaa imaamnimadii ugu dhiibeen. Laakiin de waxaa kale oo iyaduna madhabka shaaficiyada xoojinaysa Mucaad ibni Jabal radi allahu tacala intuu nabiga la tukada ayuu haddana laabanayo oo qoomkiisa tujinayey, taasina Madiinay ahaydba, waabana tii looga soo ashkatooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna mutanafil buu ahaa markan uu salaada dambe tukanayo. Wuxuu yidhi walam tajuz imaamatu sabiyi fii fardi shaksin gayri shaaficiyi, qof aan shaafici ahayn sabi imaam u noqon maayo wey isagoo salaad farda tukanayo. Wamancuhaa min faasiqin liaxmeda wamalikin kama alkhaliilu ictamada. Wamancuhaa wamancu limaamati, imaamadii in la manciyo min faasiqin xaalay faasiq xaggii ka socoto oo faasiq oo imaam noqonayo, liaxmeda bay usugnaatay wamalikin malik kama alkhaliilu ictamada, yani malika is khilaafsan yihiin, laakiin Khaliil siduu ictimaaday waa sidaasi. Faasiqii imaama noqon karaa? Shaaficiye iyo xanafiye waxay leeyihiin u noqon karaa, laakin waa karaaho maca alkaraaha, waa makruuh. Kol hadduu daahirkii salaaddii de saani uu tukanayo, imaamadiisa waa iska asaxaysaa. A'imadii fusaaqda ahaana dee waa tii markaa in lagu daba tukado salafkaba ay caadadooda ahayd. Laakiin xanaabilada iyo maalikiyadu waxay leeyihiin maya, faasiqii lagama aamin aha inuu arkaantii ku ciyaaro, salaada shuruudaheedii ku ciyaaro, bilaa weysaba hadduu doono ku galo. Fasaadu salaati alimaamna waxay keensanaysaa iyaga agtooda fasaad salaati alma'muum, ma'muumka laftiisa in salaadiisu ay faasid noqoto oo aanay asixin. Marka waxay yidhahdeen lagu daba tukan maayo. Walaa taum imra'atu dukraana wa can Abi Thawrin khilaafun baana. Walaa taumu imra'atun, qof haweeniya dumarii ma tujiso, dukraanan rag ma tujiso. Wa can Abi Thawrin, imaamkii Abu Thawr khilaafun baa ka soo arooray, khilaafkaasoo baana caddaaday oo isagu yani in uu arrintaa uu ogol yahay. Jamaahiiru fuqahaai lumma dee dumarka shareecadu meel bay dejisayo, sidii Ibn Mascuud bay akhiruuhuna